Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa maanta xafiiskiisa ku abaalmariyey saddex qof oo ay u aqoonsadeen inay si weyn uga qayb qaateen sidii dalka looga joojin lahaa islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa tubaako halis badan oo ay dalka keeneen shirkado gaar loo leeyahay. Tubaakadaasi halista badan oo lagu magacaabo Lifti. Saddexdaasi shaqsi ee maanta la abaalmariyey ayaa kala ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, wariye Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan telefishinka Ariel iyo sidoo kale Agram oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Ugu horeyntiiba waxaa madasha abaalmarinta lagu guddoonsiinayay saddexdii shakhsi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu ku dheeraaday islamarkaana uu ka warramay ujeedada ay u guddoonsiinayaan abaalmarintani iyo sidoo kale tubaakadaasi halista badan khatarta ay bulshada Somaliland u leedahay.
Yuusuf Kayse oo ah xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Runtii urur ahaan, maadaamaanu saxaafadda Somaliland matalo wakiilo ka nahay, waxaanu qabanaa abaalmarino sanad kasta aanu u samayno saxafiyiintaanu ku tartansiino si ay dhiirigelin ugu noqoto saxafiyiinta si ay u sameeyaan barnaamijyo iyo warar taya leh. Hase yeeshee munaasabadda maanta waxay kaga duwan tahay taa hore. Runtii arrin dhowaan dhacday oo dhammaan bulshada reer Somaliland ama ummadda TV ama saxaafadda la socota ay ka dharagsan tahay oo ah in shirkad ka mid a shirkadaha ganacsigii ay keentay dalka tubaako ama maandooriye ummaddu ka qaylisay oo dhibaato fara badan u keenay. Dadka warbaahinta aada ula xidhiidha ay aada uga dharagsan yihiin Axmed Rashiid Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyaradii lagu tababarayey maandooriyahaasi runtii ama tubaakadaasi, oo in badan ka qoray iyadoo qarsoon oo bulshada runtii arrintaasi lagu lugoynayo waddadii lagu soo geliyey dalka iyo tababaradii lagu siinayey iyo sidii dhalinyarada loogu majara habaabinayey inay isticmaalaan daraagiskaasi oo looga dhigayey in aan wax dhibaato ah runtii lahayn. Runtii aad baan qoraaladiisa uga helay oo ugu soo bandhigay runtii. Cabdijibaar runtii wuxuu muujiyey waryahan yari in uu community journalismka waxa maanta dunida laga isticmaalo, in saxafigu bulshadiisa baahiyaadkooda iyo dhibaatooyinkooda runtii soo bandhigo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, wariye Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Agram, waxaanay u mahadnaqeen gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto sida uu ugu dhiirigeliyey inay bulshadooda wax fiican u qabteen, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay hore u sii socda. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaan gudoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Waxaa maanta soo dareentaan maandooriyaha, biri wixii aa maanta la soo kulantaan markaad dhadhamisaan biri noo keena. Waa muwaadin geesiya weeye, wuu mudan yahay in la maamuso, la sharfo, la karaameeyo. Waayo 120kii kale ee dhallinyarada ahaa nin quraato ka hadla ma jiro.
Marka ugu horeysa waxaan umahadnaqayaa Ilaaha inoo suurageliyey inaynu goobtan isku nimaadno. Maanta guddoomiyihii ururkuna uu dee abaalmarintan iyo shahaadooyinkan uu maanta na siinayo, waxaan u aragnaa inay tahay sii watayo dee shaqada aad qaranka u haysaan ee muwaadinimo xaqaleed ku leeyahay inay tahay hasdeganinay sii kordhiyun. Guddoomiyahana waa umahadnaqayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay joojinta daroogadaasna waan umahadnaqayaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo madaxweynaha Somaliland oo arrintan ay gaadhay, culimada iyaguna ka qayb qaatay ee nala xoojiyay arrinta oo la-aantooda aan filaya haddii aanay arrintaasi ka hadal inaanay meel fogba gaadhi lahayn, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay cid walba oo gacan ka geysatay arrintaasi joojinteeda. Waxaa jirtay wakti 2019 bishii August aan qoraalkaasi qorayay oo aanan hiil haysan, yacni aan qalin un wax ku qorayay. Shakhsiyaadka aan wada joogno maanta qof ismaanaan garanayn, Hargeysa waan ku wada noolay. Waxaa keliya na mideeyey ujeeddaa na midaysay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.